Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Farxiyo Sheekh Maxamed.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, marti sharaf iyo xildhibaano Soomaali iyo Kenyaan ah, ayaa ka dhacday magaalada tan Nairobi. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji Yuusuf Xasan, Elyaas Barre Shiil oo ah gudoomiyaha xisbiga URP, iyo Maxamed Daahiya Ducaale oo ka tirsan baarlamanka dalkani Kenya, islamarkaana laga soo doorto deegaanka Dhadhaab oo ay ku yaalaan xeryaha qaxootiga.
Ka tashada oo ka baxa ayatiinkiinana gacanta ku dhiga. Midnimo, wadajir, wada qabsi, kala dambayn iyo isu tanaasulid waa inaan samaynaa. Sidaa keliya unbaa dagaalka maanta ka jira Soomaaliya uu ku dhammaan karaa, Soomaalina ay dib ugu soo kici kartaa. Marka waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo shicibka guud ahaanba, waxaan jecelnahay Soomaaliyo midan, Soomaaliyo nabada oo adduunka qeybteeda ka qaadanaysa.
War dib ha loo soo noqdo maskaxdii iyo calankii iyo macnihii iyo wanaaggii iyo xishmaddii aan lahayn arriyaa soo celinaya. Nin walba nin kale ku eegaya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bal dib noogu soo laam, bal soo celiya waxaas insha Allah, iyo kii kale oo rabo inuu suubiyo, maxaa yeele waxaan waa tartan.
Markii la dhaho gobolkan North Eastern, meelaha shaqaalaha Kenyaanka kale ugu jeclaayeen waxay ahayd magaalooyinka Mandera, Ceelwaaq, Libooyo, Huluuqo iyo meesha Kulbiyo iyo Kiunga. Sababteeda waxay ahayd meelaha ugu dhaqaalo badan oo beecmushtarka iyo wax kastaba uu ka jiraan. 25 sano waddanku u burburay, waxaan ognahay in dhaqaalihii xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya uu burburay. Waxaan aaminsannahay nabadgelyo la-aanta ka jirta aagaas isaga wuxuu ku salaysan yahay dhaqaalo xumo runtii. Marka waxaan rabnaa, waxaana filaynaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya kow dhow in xadka la furo, beecmushtarka uu dhaqaaqo, immigration iyo security iyo custom meel kastaba laga furo waddankana, labada wadanna laba wadan oo walaalo oo dadkooda jiraan yahay oo isku baahan yahay inay noqdaan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii isna halkaasi ka hadlay ayaa ka tacsiyadeeyay mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku dhintay qaraxii shalay gabaldhicii ka dhacay hotelka Ambasador ee magaalada Muqdisho.
Inta aan warka igala tegin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanadii iyo dadka kale Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarka ay u geysteen Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacmana Allah caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay ka gudubto marxaladaas adag oo ay hesho nabad buuxda, qof walba meesha uu rabo oo mari karo uusan baqaynin, Ilaahay idankiisa.
Markaad fiiriso ambiyada Ilaahay, midba waxyaabo gaar oo loo diraa jiray. Sababtuna waxa waaye, mar walba waxaa muhiima, hadda waxaa muhiima nabad, waxaa muhiima ummaddu inay mataqaanaa cuqdada iska saarto, nabad raadiso, dadka dhibaataysan la gargaaro oo ay helaan oo sharafkooda la soo celiyo. Taasaa nagala rabaa annaga inaan ka wada shaqayno. Dabcan waxaa laga yaabaa qof walba inuu isleeyahay hawshaas dadaa ku jira u daa, laakiin sidaas kuma filna. Nabaddu markay ay la wada raadinayo waxay noqonaysaa nacam caama, nabad caama oo dadkao dhan ay ka wada shaqeeyaan oo hirgasho ayay noqonaysaa. Laakiin marka afraad kooban ay ka shaqeeyaan, meel ma gaari karto. Sidaas darteedaa loo baahan yahay inaan la nimaado niyad wanaagsan marka hore, kadibna aan abbaarno mushkiladana hortaaga.
Farxiyo Sheekh Maxamed, Somali Cable TV, Nairobi.